Ninka ragga inay ilin ka imaadaa way adag tahay, laakiin mar haddii aad aragto nin rag oo ilmeynaya oo ilin ka socotaa, xaalka ma sahlana. Maxamed Saalax in ay ilimadiisa caawa bannaanka imaadaan runtii wax sahlan ma aha, wax fududna ma aha. Waa ka seexa waayey wareysiga Maxamed Saalax. Laga yaab adiga inaa hadda jiifto, laakiin markaad soo kacdo muuqaalkan kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa keliya inaad hal fariin iisoo qorto, fariintaas oo ah: Saalax ma yahay dhibaatada kooxda Liverpool? Haddaba Maxamed Saalax oo wareysi bixinaya wuxuu ku leeyahay: runtii xilli ciyaareedkii hore waxaan sheegay in xiriir fiican igala dhexeeyo macallin Arne Slot, laakiin hadda wax xiriir ah nagama dhexeeyo ani isaga, xiriirkeenu wuu xumaaday. Macalinka keligiis ma aha, kooxdan wuxuu ku leeyahay wax badan ayaan usoo qabtay, haba ugu dambeyso seasonkii hadda lasoo dhaafay oo horyaalka aan ku guuleysanay, dhiigaan agshubay, wax walbaa u qabtay, waqtigeygaa geliyey. Runtii Liverpool intaa ka fikirayo ku leeyahay, nolosheyda koox aan ka fikirin ma jirto. Sida uu fikiray kooxdan, sida qoyskayga oo kale ayaa u ilaalin jiray ayuu ku leeyahay, laakiin hadda waxay u arkeen qof kasta in aan ahay dhibaatada kooxda oo waxay ugu tuureen kursiga keydka. Qof kasta, xitaa taageerayaasha, xiriirkiinu ma wanaagsana. Qof kasta wuxuu leeyahay Saalax waa dhibaatada kooxda, sidaa awgeed waxay ugu tuureen baska gudihiisa ku leeyahay, yacni kursiga keydka ayay ugu iloobeen ku leeyahay. Runtii waa ka xumahay midaas uu ku leeyahay. Ani ma ihi dhibaatada kooxda ee xaalad adag ay kooxda ku jirta ah, ciyaartoydoo dhanna waa isku mid ayuu ku leeyahay. Xiriirku markuu wanaagsan yahay qof kasta wuu guuleysanayaa, laakiin haddiisan meesha xiriir wanaagsan jirin cid guul gaari kartaa ma jirto. Runtii waan ku faraxsanahay waayihii wacnaa ee Liverpool uu ku leeyahay, laakiin waxaan ka xumahay in taageerayaasha ay i arkaan dhibaatada kooxda uu ku leeyahay. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay midaasi, waa midaan ka shallaynaya, waa midda aan ka qoomamayn doono ku leeyahay. Ani mihii dhibaatada kooxda Liverpool ee waxaan ahaa haliyey kooxda Liverpool oo markasta jeclaa guulaha Liverpool, markasta ka farxin jiray taageerayaasha. Waxaan ahay Mo Salah, waan ahaan jiray, waan ahay, waana ahaan doonaa ayuu ku leeyahay ninkii Maxamed Saalax ah oo wareysi bixinahay. Runtii ani ahaan fikir waxaan qabaa Saalax ma aha dhibaatada kooxda Liverpool ee Liverpool ayada dhanaab systemka ka qaldanba ee ninkan basxiirka ah kooxdan ha laga qabto nimayo.